Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidinaa Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabih. Waa qormadii 252aad ee taxanihii taariikhda islaamka. Waxaynu maalmahan ugu dambeeyey ka soo warramaynay taariikhdii cilmiga iyo fiqiga iyo culimada. Deriskii ina dhaafay waxa inoogu dembaysay amba taariikhdu inoogu joogtay degitaankii ay Basra degeen ee halkaa cilmiga ay ka faafin jireen Abaa Muusa Alashcari iyo Anas binu Maalik. Waxaanaynu soo sheegnay nimankaas oo asxaabtii rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam in halkaa ay jireen dad taabiciinah oo ka aflaxay saxaabadaasi, cilmigana halkoodii ka sii ambaqaaday. Waxaanaynu soo sheegnay Xasan Albasri iyo Maxamed binu Siriin. Haddaba Cumar binu Khadaab xilligiisii wuxuu u diray gobolka Shaam asxaab fara badan oo culimo iyo macallimiin u noqota, oo dadka qur'aanka barta oo shareecada oogta. Asxaabtii Cumar uu Shaam u diray waxaa ka mid ahaa Mucaad binu Jebel, Abudardaa, Cubaada binu Saamit iyo rag kale. Asxaabtani waxay culimo iyo ducaadba u noqdeen gobolkii Shaam la odhan jiray oo ay ka mid ahaayeen deegaanada Falastiin, Ximis iyo Dimishiq iyo magaalooyin kale iyo deegaamo kale oo xilligaa caan ka ahaa gobolka Shaam. Rag badan oo taabiciinah ayaa ka aflaxay oo cilmiga ka bartay oo ka reebay asxaabtaa Shaam loo diray ee culimmada iyo macallimiintaba ka ahayd. Taabiciinta reer Shaam ee cilmiga ka reebtay asxaabtii rasuulka waxaa ka mid ahaa ninka la odhan jiray Abu Idriis Alkhawlaani iyo Makxuul binu Abi Muslim iyo Cumar binu Cabdilcasiis. Cumar binu Cabdilcasiis wuxuu ahaa nin taabici ah. Dhinaca kalena wuxuu ahaa amiirkii siddeedaad ee umaradii reer Bani Umaya ee khulafada dabadood islaamka xukumaysay. Imaam Cumar binu Cabdilcasiis dhinaca kale wuxuu ahaa nin imaam weyn ah oo diinta aqoon badan u leh oo la kulmay asxaabtii qaar ka mida sida Anas binu Maalik. Waxa kale oo cilmiga uu ka bartay raggii taabiciinta waaweyn ahaa ee isaga da' ahaan ka weynaa. Cumar binu Cabdilcasiis waxaa lagu sifeeyey inuu ahaa nin caddaaladdii Cumar binu Khadaab leh oo suhdigii Xasan Albasri leh oo aqoontii Maxamed binu Suhri leh. Xilligii khulafada rasuulka calayhi salaatu wasalaam meelaha kale ee xarumaha cilmi noqday ee ilaa muddo dheer ahaa xarun cilmiyeed ilaa maantana ah waxaa ka mid ah gobolkii Masar oo islaamku uu gaadhay xilligii Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Cilmi faafinta Masar waxa hormood ka ahaa saxaabigii da'da yaraa ee Cabdilaahi binu Camar binu Caas.
Oo aabbihii Camar binu Caas uu ahaa ninkii Masar furay ee gaalada ka saaray ee muddo dheer xukumayey. Markaa Camar binu Caas wiilkiisa Cabdilaahi binu Camar wuxuu ahaa asxaabtii aqoon-yahanada ahayd ee Masar tagtay halyeeyada ugu mudan ee taariikhdu ay farta ku fiiqda ayuu ahaa. Cabdilaahi binu Camar wuxuu ahaa nin cilmi badan koobay. Inuu cilmi badan yeeshana waxa u suurtogeliyey wuxuu ahaa wiilka raani ah oo axaadiista iyo cilmiga qora xilligii uu noolaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abuu Hureyre oo aynu naqaanno taariikhda xadiiska wuxuu odhan jiray, aniga ninkaa Cabdilaahi binu Camar la yidhaahdo ayaa iga horreeya, sababtuna waxa weeyi isna waxbuu qori jiray, anna waan xifdiyi jiray oo waxba maan qoraynin. Rag fara badan oo taabiciinah ayaa cilmigii Masar ka reebay Cabdilaahi binu Camar binu Caas. Ragga la xusuusto ee taabiciinta culimmada noqotay dalka Masar waxaa ka mid ahaa Yasiid binu Xabiib iyo Abulkhayr Mursad binu Cubaydillaah. Raggaa asxaabta ah ee gobollada ku faafay cilmigii ay fidinayeen dad fara badan oo taabiciina ayaa kala hadhay. Waxa kale oo xarun cilmiyeed noqotay xilligaa taabiciinta iyo xilligii khulafada gobolkii Yemen loo yaqaanay ee maanta dalka Yemen loo yaqaano. Waxaa ka soo baxay gobolka Yemen taabiciin waaweyn oo aqoon badan diinta Islaamka u leh, Islaamkana faafintiisa kaalin muhiima ka qaatay. Ragga taabiciinta ah ee taariikhdu aanay iloobin waxaa ka mid ah ee Yemen cilmiga ka faafiyey Daa'uus binu Kiisaan ninkii la odhan jiray. Wuxuu ahaa taabici arday u noqday Caasho bintu Abibakar, Zayd binu Saabit, Abu Hurayra iyo hormoodkii asxaabta ee dhinaca aqoonta dad kale oo ka mid ah. Imaamu Dahabi wuxuu yidhi ninka Daawuus la yidhaahdaa wuxuu ahaa sheekhii reer Yamaneed. Qolyo kale waxay Daawuus ku meteleen inuu reer Yamaneed ugu jiray, halka Maxamed binu Siriin uu ugu jiray reer Basra. Rag badan oo culimo ah oo taabiciinah oo asxaabta cilmiga ka reebtay ayaa soo baxday xilliyadaa aynu ka warramayno. Ragga aynu ka soo warrannay iyo qaar kale oo fara badan waxay ahaayeen kuwii dadka culimmada u ahaa ee khulafadu ay u dirtay gobolladaasi. Xilligaasina wuxuu ahaa xilli jihaadkuna uu socdo, cilmiga faafintiisuna uu barbar socdo. Xadiiska rasuulka ayay warin jireen, masalooyinka iyo wixii la isku qabto ayay dadka ku kala saari jireen. Xilliyada aynu ka warramayno waa xilligii taabiciinta ah iyo xilliyadii ku dhowaa. May jirin wax madaahib la kala sheegto oo islaamka dhexdooda yaallay. Madaahibtu xilli dambe ayay soo bixi doonaan.
Haddii taariikhda Alla inagu simana waynu ka warrami doonnaa, laakiin xilligaasi taabiciintu ay noolayd wax madaahibihi ma jirin. Qof waliba qof caalima, caalimka uu soo gaadho iyo sheekha uu la kulmo ayuunbuu masalooyinka weyddiin jiray, cilmigana ka qaadan jiray, isaga oo aan cidna cid ka xigtaysanin. Xilligaa aynu ka warramayno, garsoorayaashu waxay dadka ku kala saari jireen fahamka Qur'aanka iyo xadiiska rasuulka. Labadaa wixii ay ka waayaanna iyaga ayaa ra'yigooda iyo garashadooda dadaali jiray, iyaga oo maanka ku haya mabaadi'da guud ee Qur'aanku uu ka warramay ee uu caddeeyey sunnaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa aynu ka warramayno, dadka qaarkood wixii arrimo ah ee la soo dersa ama ku adkaada, waxaa laga yaabaa iyagoo gobollada jooga inay amiirka si toosa u weyddiiyaan, ama safarrada iyo xajka ha kula kulmeen, ama farriimo iyo waraaqaba ha u dirteene. Xilligaa aynu ka warramayno waxaa samaysmay xarumo iyo goobo aqoonta loo soo doonto oo ka samaysmay gobolladii maamulku uu ka dhismay, sida Shaam, Ciraaq oo Basre iyo Kuufa leh, Yaman, Maka iyo Madiina, iyo dhammaan meelihii islaamku uu gaadhay. Arrimaha fiqiga xilligaa aynu ka sheekaynayno ilaa la soo gaadhay qarnigii labaad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidaa aynu ka soo sheekaynayno ama aynu u sheegnay, ayaanu u jirin wax madaahiba oo magaca leh oo la sheego oo dadka muslimiinta ah jiray. Wuxuu ahaa xilli aanu fogayn waxyigii gebagebaysmay maalmihii ugu dambeeyey ee taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada khulafada la yidhaahdaana waxa khulafo loo yidhi tubtii rasuulka iyo dariiqii Nebi Moxamed ayay dadka ku hagayeen maamul iyo aqoon iyo fiqi ahaanba. Bal waayaha cilmiga isbeddelka ku yimaada iyo xarumahaasi sida marka dambe ay isugu beddelaan madaaris fiqi ah waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.